Iyo aada u salaamayaa bulshada reer ACC, gaar ahaan degmada Xudun. Anoo ah maayir ku-xigeenka degmada Xudun, waxaa jira in T-bars laga qaadayo diiwaangelinta jiifooyinka la dhigi lahaa. Waxaan isku qancin weyn qolada kubishanka laga soo diray Xamar ama wiilka arrimaha gudaha agaasimaha u ah in degmada Xudun xuduudaheeda lagu madax bannaan tahay. Waan isku qancin weynay. Wuxuu la kaashaday in uu maayarka ka saxeexo in Orbogeysi loo jaro Fiqiga, tuulo Fiqiga hoos tagta ay noqoto, iyo qeybo kaloo ka mida degmada Xudun. Anigu waan diiday arrintaa, mana yeelayo qofka reer Xudun oo kaambigaraynaya in Xudun, degmada Xudun la jarjaro ama Xaysimo loo jaro ama loo jaro Sanaag, ma yeelayaanu. Waa arrin faragelina weeye. Cid allaale ciddii arrintaa faragelintaa ku jirta, ama SSC ha ahaato ama degmada Xudun ha ahaato, ciddiila waana la qoray, annagaa keena qorayo soo qaadanayna noo mariyana ama gaadiid baa naloo keliyey. Degmada Xudun annaga ka mas-uula inta seejooyina xukunto. Waxaanan anagu raalli ka ahayn in meel kale loo jaro, ma soconayso. Dhibaatada ka dhacdana waxaa ka mas-uula inanka Saadiq la yidhaahdo, aad moodo afka dheer geele caabuduba. Mana yeelayno. Anugu doorashaan ku imi, digreeta ma yihiin, ninna kaga amar qaadan maayo Xudun in la jarjaro. Ninkii igu ceebsanayo ama meel kale igu kaambigaraynayo degmada Xudun 28-keeda sheejo in meel kale la hoosgeeyo, kaa yeeli maayo. Aad baan idiin salaamayaa. Arrintaasi waa faragelin, mana yeelayo faragelintaa. Cid allaale ciddii gacanta kula jirtana waxaan leeyahay ka noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa weeye maamula kan SSC Khaatumo iyagoo rag badan baa u dhintay, u dhabar adeegay, u dhiidhiyey, u dhaawacmay, dhiigga u shubay. Wiilal yaryar oo aan curan baa ku maqan. Haddaba maamulka Khaatumo iyo madaxweynahan haddeer haya waxa weeye madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye weeye. Haddaba waayaa Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegayna anigo oo adii magacaabooday taliyaha sahanka iyo sodcaalka maamul goboleedka SSC Khaatumo, kuna sugan maanta degmada, layskama helina wiilal baa huray naftoodii. Hoggu haw iftiimee, xornima kama horreyn dhiig nin halgamay, ninkii haydhafiyo kii hablaha raacay hanti waa wada leeyihiin haatan Khaatumo. Aniga raggayagii degmada Arbogays, degmada Xudun, Fiqo Fuliye, Buuhodle, Werwer, dhammaan intuba maamulka ay godgoleen. Haddaba madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad si cadaalada loogu garqaybis. Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, dagaalka ka dhacay kamaad hadal, rag baa ku dhintay, hooyaa ku goblantay. Weli haddii Ilaahay ku imaayo ma odhan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne, haddaba middaan kuu sheegaya caawa, Arbogeysi Xudun waa hooyo iyo aabe, mana kala go'i karaan. Haddaad doonaysid Khaatumo inay baabaado, waayo hooyada iyo aabbuhu hadday reerka laga waayo, ciyaalku xabkoolayaal, koola dhuuqyo, dhammaan intaasay wada noqdaan, ma kala go'i karaan. Hadday kala go'ayaanna waxay noqonayaan laba degmo oo A ama A iyo B ah. Madaxweyne, daadkan yaryar haddii Ilaahay ku imaayo aan waddanka waxba odhan, maantana waxba ka bedeli karo. Anigu maanta markaan halkaas soo taaganahay ahay taliyaha saanka iyo sodcaal, waxbaan ka bedeli karaa, waxna waan u dhimi karaa. Taa waxa weeye madaxweyne Cabdiqaadir, ilaahu calow Cabdiqaadirow, kaana xuganayow, codka siinayow, maciraa ku yidhi ceriyaan la tegine yaa waanu ku salaamaynaa madaxweyne.
Kacdoon baa ka jira Xudun iyo intaad xukunto. Kacdoonkaasina waa kacdoon shacab. Kacdoonkaa shacabka faraha belayska iyo faraha militariga iyo midna qaban, midna ma qaban karo. Waa kii Laasaanood ka kacay oo kale. Waa kala goynta Xudun iyo intaad xukuntay iyo nawaaxigeeda.
Kacdoonka taas kiciyey, waxaan doonaynaa wixii kacdoonkaa ka dambeeyey ee dhabartaabashada inay ka noqdaan. Sidana wax ku socon maayaan. Salaad guurtaa oo rasmi. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa bulshada reer SSC, gaar ahaan degmada Xudun. Anoo ah maayir ku-xigeenka degmada Xudun, waxaa jira in T bars laga qaadayo diiwaangelinta jiifsooyinka la dhigi lahaa. Waxaan isku qancin weyn qolada kubishanka laga soo diray Xamar ama wiilka arrimaha gudaha agaasimaha u ah in degmada Xudun xuduudaheeda lagu madax bannaan tahay. Waan isku qancin weynay. Wuxuu la kaashaday in uu maayarka ka saxeexo in Orbogeysi loo jaro Fiqiga, tuulo Fiqiga hoos tagta ay noqoto, iyo qeybo kaloo ka mida degmada Xudun. Anigu waan diiday arrintaa, mana yeelayo. Qofka reer Xudun oo kaambigaraynaya in Xudun, degmada Xudun la jarjaro ama Xaysimo loo jaro ama loo jaro Sanaag, ma yeelayaanu. Waa arrin faragelina weeye. Cid allaale ciddii arrintaa faragelintaa ku jirta, ama SSC ha ahaato ama degmada Xudun ha ahaato, ciddiila waana la qoray, annagaa keena qorayo soo qaadanayna noo mariyana ama gaadiid baa naloo keliyey. Degmada Xudun annaga ka mas-uula inta seejooyina xukunto. Waxaanan annagu raalli ka ahayn in meel kale loo jaro, ma soconayso. Dhibaatada ka dhacdana waxaa ka mas-uula inanka Saadiq la yidhaahdo, aad moodo afka dheer geele caabuduba. Mana yeelayno. Anugu doorashaan ku imi, digreeta ma yihiin, ninna kaga amar qaadan maayo Xudun in la jarjaro. Ninkii igu ceebsanayo ama meel kale igu kaambigaraynayo degmada Xudun 28-keeda sheejo in meel kale la hoosgeeyo, kaa yeeli maayo. Aad baan idiin salaamayaa. Arrintaasi waa faragelin, mana yeelayo faragelintaa. Cid allaale ciddii gacanta kula jirtana waxaan leeyahay ka noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxa weeye maamula kan SSC Khaatumo iyagoo rag badan baa u dhintay, u dhabar adeegay, u dhiidhiyey, u dhaawacmay, dhiigga u shubay. Wiilal yaryar oo aan curan baa ku maqan. Haddaba maamulka Khaatumo iyo madaxweynahan haddeer haya waxa weeye madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Abu Cali Firdhiye weeye. Haddaba waayaa Cabdiqaadir, waxaan kuu sheegayna anigo oo adii magacooday taliyaha sahanka iyo sodcaalka maamul goboleedka SSC Khaatumo kuna sugan maanta degmada, layskama helina wiilal baa huray naftoodii. Hoggu haw iftiimee, xornima kama horreyn dhiig. Nin halgamay, ninkii haydhafiyo kii hablaha raacay, hanti waa wada leeyihiin haatan Khaatumo. Aniga raggayagii degmada Arbogeys, degmada Xudun, Fiqo Fuliye, Buuhodle, Werwer, dhammaan intuba maamulka ay godgoleen. Haddaba madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad si cadaalada noogu garqaybis. Ceergaabo dagaal baa ka dhacay. Dagaalka ka dhacay kamaad hadal. Rag baa ku dhintay, hooyaa ku goblantay. Weli haddii Ilaahay ku idmaayo ma odhan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweyne, haddaba middaan kuu sheegaya caawa, Arbogeysi Xudun waa hooyo iyo aabe, mana kala go'i karaan. Haddaad doonaysid Khaatumo inay baabaado, waayo hooyada iyo aabbuhu hadday reerka laga waayo, ciyaalku xabkoolayaal, koola dhuuqyo, dhammaan intaasay wada noqdaan, ma kala go'i karaan. Hadday kala go'ayaanna waxay noqonayaan laba degmo oo A ama A iyo B ah. Madaxweyne, dadkan yaryar haddii Ilaahay ku imaayo aan waddanka waxba odhan, maantana waxba ka bedeli karo. Anigu maanta markaan halkaas soo taaganahay ahay taliyaha saanka iyo sodcaal, waxbaan ka bedeli karaa, waxna waan u dhimi karaa. Taa waxa weeye madaxweyne Cabdiqaadir, ilaahu calow Cabdiqaadirow, kaana xuganayow, codka siinayow, maciraa ku yidhi ceriyaan la tegine yaa waanu ku salaamaynaa madaxweyne.
Kacdoon baa ka jira Xudun iyo intay xukunto. Kacdoonkaasina waa kacdoon shacab, kacdoonkaa shacabka. Faraha belayska iyo faraha militariga iyo midna qaban, midna ma qaban karo. Waa kii Laascaanood ka kacay oo kale. Waa kala goynta Xudun iyo intay xukuntay iyo nawaaxigeeda. Kacdoonka taas kiciyey, waxaan doonaynaa wixii kacdoonkaa ka dambeeyey ee dhabartaabashada inay ka noqdaan sidana.